قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. اللهم ارزقنا علما نافعا وعملا متقبلا. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu towfiiqdana waafajiyo, inugu arsaaqo cilmi ina anfaca adduunyada aakhirana maarata ilahay cabsidiisa inoo hogaamiya subxaana wa tacaala. Casharkanagu maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 22aad min suurati Qasas, wuxuu ku egyahay 28 biidni illahi caza wajal. Waxaynu ku jirnay qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, marxaladiisii labaad, markuu weynaaday oo qaan gaaray, kabacdi markuu maaragtay hanaqaad noqday oo hanaqaad gaaray. Waxaan gelaynaa marxala thaalitha, marxalad saddexaad ee Nabiyullaahi Muusa ayaan casharkanagu maanta ayuu ka bilaabanayaa, oo ah marxalat alhijra waalfiraaru min addaar, markuu maaragtay haajiray dhulkii uu ku noolaayna uu ka qaxay. Waad ogtihiin Nabiyullaahi Muusa xaggee buu ku barbaaray? Gurigii Fircawn, soo ma? Fircawnna muxuu ahaa? Nin madaxa oo wuxuu doono sameeya. Macnaheedu waa maxay? Waa guri boqor iyo nin maaragtay adduunyada raaxaysta oo noloshu wax kasta yaaliin, gurigiis buu ku barbaaray. Gurigaasi coday ku barbaartay, wax kasta ay helaysay, facility kasta iyo wax kasta ay u sahlanayeen. Marxaladaasuu ka baxay, wuxuu galay marxalad ka duwan. Barwaaqadii iyo gurigii barwaaqada waa ka baxay, qaxitaan, hijro, lug, wax ka day, maaragtay baahi, duruufo adag kale ayuu galay maarata. Waa marxalad kale ka duwan maarata. Marka waxay kasoo horjeedaa barwaaqada. Culimadu waxay yidhahdeen Nabiyullaahi Muuse waxaa la doonaya barwaaqada in laga bixi si loosoo tarbiyeeyo, laylin buu u baahan yahay, liannahu duruufaha badan kama gudbi karo qofka raaxada ku koray. Sidaa darteeda ayaa dadka la doonaya inay wax qabtaan waa la layliyaa. Ciidamada kuwa commandooska xoogga in loo samayn rabo, baahi meesha ugu badan baa la mariyaa iyo duruufo adag, say duruufaho adag markay ka hor yimaadiin ay ugu dul qaataan. Marka Nabi Muuse waxau ka baxay nolosha ku noolaa ee dabacsaneed, nolol adag buu geli doonaa maarta. Fa ina maca alcusri yusra. Markaa kabacdi baa duruufta adag kabacdi baa wuxuu Ilaahay ku gaarsiinayaa subxaana wa tacaala xilka nabinimada iyo doorashada Ilahay uu doonayay subxaana wa tacala inuu dhiibo. Nabi Muuse waxaan soo qaadanay ayadoo laga shirayo golihii Fircawn la isugu yeeray si arrintii Nabi Muuse looga tashado si loo dili lahay. Laakiin fadhigaas maxaa lagu magacaabay? Maxaa la yidhaha? Mu'tamar. Ina almala'a ya'tamiruuna bik, yacni waa mu'tamar weeyaan. Sidaa darteed culimadu waxay yidhahaan lafdiga mu'tamar aan ma fiicna, shar un buu tusinaya, waa tala, waa tashasho, waa talo shareed. Haddii badanaa asalku waa saas weeyaan meesha loo isticmaalo, yacni ha mu'tamarka marka waa saas weeyaan. Ina almala'a ya'tamiruuna bika haddii la yidhaahdo, yacni mu'aamara ay asalku ku dhisan yahay oo ah maarata shar inay ka timid maarata. Way dhici karta khayr in looga hadlo mu'tamarka, laakiin asalkiisu luqada carabiga waxa weeyaan waa inuu yahay meel yani shirqool lagu dhigayo ayaa loo isticmaala asalkiisa. In almalaa ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj inii laka min annaasixiin. Fakharaja minha khaa'ifan yataraqab qaala rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin. Markuu baxaya Ilahay magaciisu cuskaday, rabbiyuuna baryey, rabbuu tuugay subxaana wa tacaala qola dhaalimiinta inuu ka badbaaday. Rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin. Waxaan arki doonaa tuugmada iyo baryada Alla uu baryay, Ilaahayow uga badbaadi Wuxuu weydiisay badbaado iyo qolada maarata Alle uu ka badbaadinayo ku magacaabay inay dhaalimiin yihiin oo ku tilmaamay. Ayada su-aash jawaab, yani ducadaasi sida loo aqbalay, lafdigeedii in la aqbalay, xaqiiqadeedi la aqbalay ayaa arki doonaaho. Ninkuu la kulmi doonou leeyahay najawta min alqawmi aldaalimiin, qoladii dhaalimiintaad waa ka badbaada, najinii najawta min alqawmi aalim tamaaman. Ducadii maarata sida munaasabada loo aqbalay ayaa arki doonaa maarata Ilahay subxana wataala baryadiisa uu aqbalay. Hadduu Alla tuugay, Ilaahay u baryey subxaana wa tacaala, Alla u tadarucay, u tawaaducay, Alla isu dhiibay, Ilaah jala wacalaa waddadiibu tusinaya. Marka waxaanu ka hadlayaa alla ha baryo oo Ilaahay ha tuugo, laakinahu ittakhada alasbaab, sababtiibuu qaatay oo iskama jooginoo Allow ay waardiyey intayra iskama joogine, sababtuu ku badbaadi lahay buu qaatay maarta. Wajacalnaa likulli shayin sababa fatakhada sababa. Marka sababtii buu qaatay. Muxuu sameeyey? Walamaa tawajaha, markuu u dhaqaaqay oo u jeestay, tilqaa'a Madyan, magaalada Madyan la yidhahdo xaggeeda markuu u dhaqaaqay, haddana Rabbi buu cuskaday subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi: casaa Rabbii, Rabbigay wuxuu mudan yahay, an yahdiyanii, inuu ugu toosiyo oo ugu hago, sawaa'a sabiili, waddada toosan. Ilaahay saas buu mudan yahay buu yidhi. Tawakulka runtahay waa saas weeyaan: sababta qaado, Ilaahayna tala saaro subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Muuse darsiguna siinaya saas weeyaan. Sababtii uu qaatay, Rabbowna tala saartay subxaana wa tacaala. Waa dadaalay. Walamaa tawajah, markuu maaragtay jeestay oo u dhaqaaqay, yacni tilqaa'a Madyana, ay jihata Madyan, magaalada Madyan la yidhaahdo xaggeeda markuu u dhaqaaqay buu maaragtay Alla tala saartay subxaana wa tacaala. Asbaabtu waa la yimid, markaasuu Alla tala saartay subxaana wa tacaala. Tawajuh tilqaa'a Madyan waxay tusinaysaa magaalada Madyan xaggeeda Nabi Muuse inuu war ka hayay ee uu garanayay jihada ay ka xigto, ma midigay ka xigtaa, ma bari bay ka xigtaa, ma galbeed, koonfur, wuu garanayay jihadu xaggay tahay. Laakiin wadda uu horey u maray iyo dhul uu garanayay maar tegitaan maysan ahayn. Marka asaga wuxuu qaabilay meeshii magaalada Madyan. Madyan muxuu u doortay? Liannahu Madyan wuxuu la socday inuusan Fircawn xakumin, saldanada Fircawn inaysan gaarin. Waa inuu ka baxaa marka intii maarata asagu xakumay Fircawn, waa inuu ka baxaa dowladdii Fircawn, waa inuu ka fakadaa, waa inuu isdhiib waddan kale maarata oo maarata galaa ousan Fircawn ka talinin. Waa asbaabtii buu qaatay. Waa hijrada maarata nabiyaashu iyo rusushu iyo saalixiintu ay lahaayeen oo kale weeyaan. Haddii meel lagu dulmiyo ama ay diintooda maarata ku faafi waayaan ama caqiidadooda ay xor ugu noqon waayaan, waxaa la rabaa inuu qofku ka qaxo meesha, isaga tago maarata. Waman yuhaajir fii sabiili illah yajid fi lardi muraaqaman kaiira. Ilahay dhulkaas kale meela ma daalimkaas uusan ka talin buu tegaya. Waana nooca uu nabigeena calayhi salatu salaam iyo asxaabtu sameeyeen ee muuminiintu waqti kastaba. Walamaa tawajaha, kolkuu maaragtay jihaystay, u dhaqaaqay, tilqaa'a Madyan. Waan soo marnay magaalada Madyan. Magaalada Madyan yaa loo diray? Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam. Shucayb baa loo diray. Laakiin Madyan magaaladii baa jirtay, laakiin Nabiyullaahi Shucayb wakhtigiisii, casrigiisii maysan ahayn. Qur-aanka maaragtay si cad baa loogu sheegay maaragtay inuu qowmu Luut iyo qowmu Shucayb inay maaragtay isku xigeen. Wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid baa kiri maarata. Hadday marka isku xigeenna waa goormaba? Waa waktigii Nabiyullaahi Ibraahiima calayhi salaam. Hadda waktiga laga hadlayna waqtiga Nabi Muuse, waa cusuuran islahayn. Mufasiriinta qaarkood baa marka arrintaasi waxay kusoo dhacday maadaama Madyan la sheegay ayaa waxay ku rakibeen Nabi Shucayb maarta ninkan maaratay saalixa inuu Shucayb yahay, laakiin sax maaha arrintaas xaqiiqatan. Wayna culimo badan ba ha yidhahdeen. Waxaa keenay in la isku rakibo labada magac. De waxa weye ummaduhu ajyaashu waa tegayaan, laakiin magaca waa harayaan, magaaladu way haraysaa. Ee ma ahan macnaheedu inuu Nabi Shucayb waqtigiisii la joogay ma aha. Nabi Muuse, Nabi Shucayb taarikhda waqti dheer baa isu dhexeeyay. Nabi Shucayb waxa weeyaan wuxuu ka dam waxa weeyaan Luud buu ka horreeyey, ayuuba kasii horreeyey maarata. Luud waqtigiisa waqti Nabi Ibraahim calayhi salaam, yani sida Qur-aankuba daahirkiisa ah. Wax nasoo kusoo aroorayna ninkan inuu yahay ma jirto, saan sheegi doono. Nabigana kama sugnaan, Qur-aankana ma tusin. Bal hadduu jiro Nabi magaciisa waa la sheegi lahaa inuu maarata waqtiga nabigu ahaa. Ee waxa weya waa rajul saalix un buu ahaa oo degan magaalada Madyan. Walamaa tawajaha tilqaa'a Madyan. Magaalada Madyan xagee ku taallaa maanta? Yaman baa la yidhi. Nin baa yidhi Yaman, nina wuxuu Sacuudiga. Ninka yidhaha Sacuudiga yidhi baa saxsan. Sacuudigana waxay uga taallaa Tabuuk, magaalada Tabuuk la yidhaahdo ayay raacsan tahay. Magaceedana waxaa la yidhaahdaa Albidac ayaa la yidhahdaa maanta. Madiinatu Bidac baa la yidhahdaa. Waxay ku xiran tahay, ku dhegan tahay magaaladaas, ku dhex taallaa meeshay deganaayeen oo Tabuuk weeyaan, qayb ka mid ah xuduudda Urdun iyo Sacuudiga. Meeshaas bay ku taallaa. Aahaartooda iyo weli raadkoodii iyo guryahoodii weli maarata meeshii way ku yaalliin. Waa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu ka imaanaya wuxuu kasoo baxayaa waa Masar, wuxuu tegayaa waxa weya waa xuduudda Urdun iyo Sacuudiga hadda maarata magaalada Tabuk ayuu maarata tegayaa. Intaasi gaari kuma tegin, lug buu ku goynaya. Gaari ma saara, faras ma saara, wax kale ma saara, lug buu ku tegaya. Una ka fakaday maaragtay Fircawn. Waad garan kartaa duruufta uu maray, saasuu maarata u sheeganaya, arki doontaa. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walamaa tawajaha tilqaa'a Madyan. Madyan maarata xaggeeda markuu u dhaqaaqay oo asbaabtii la yimid, Ilaahay buu isu dhiibay, asagoo rajada Ilaahay subxaana wa tacaala shinsanaya oo odhanaya: qaala, wuxuu yidhi, casaa rabbi, Rabbigay wuxuu mudan yahay, an yahdiyanii, inuu aniga igu hanuuniyo, sawaa'a asabiili, wadaa toosan. Had jeer sawaa sabiil yani wasatu sabiil weeyaan, waa wada dhexdeeda. Maxaa yeele wada dhexdeeda waa toosantahay maarata, laba dhinacna ma ah, waa meesha dhexdhexaadka. Waxa ujeeda jidka toosan inuu Ilaahay ugu hanuuniyo subxaana wa tacala. Nabiyullaahi Muuse wuxuu caan ku yahay Qur'aanku markuu inoo sheegayo annahu laa yafturu can dikri illah, carabkiisa waxaa saaran Alla xuskiisa had jeer subxaana wa tacaala. Markaan Qur-aanka aayaadka soo akrinayno, waxaan arkaynaa rabbi inii dalamtu nafsii asagoo odhanaya, ma garanaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala u yeeranaya oo Ilahay cuskanaya oo Rabbi baryaya subxaana wa tacaala, rabbi najinii min alqowmi alظaalimiin, casaa rabbi an yahdiyanii sawaa asabiil. Kabacdi haddana wuxuu odhanayaa rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Waxa weeyaan wallahu calaa ma naqulu. Yani kaana daakiran lilahi caza wajal, xuska Ilaahay iyo cuskashadiisa unbuu maarta ayuu carabkiisu saaran yahay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Waana meelahan lagu tarbiynayo qofku inuu Ilaahay u cararo xaggiisa. Rabbi baa awoodda iskale subxaana wa tacaala inuu qofku markay duruufo kasoo qabsada iyo xaajaadkiisa Ilahay inuu ula cararo subxaana wa tacaala, maaratay basharka meelaha usan u cararin. Casaa an yahdiyanii rabbi sawaa sabiil, waxaa suurtagal ah Rabbi inuu waddada toosan ugu hanuuniyo. Marka laba wadoba Nabiyullaahi Muuse waa lagu hanuuniyey. Waddadii diineed oo xaqa ahaydna waa lagu hanuuniyey, waddadii dhulka ahayd oo marayana Ilah waa u sahlay subxaana wa tacaala, oo si toosoo maaratay uga dhacay Madyan iyo meeshii maarata u socday. Casaa an rabbi an yahdiya sabiil. Marka si Ilahay u hanuuniya loo sheegay subxaana wa tacala, waddada Alla u hagay. Walamaa warada maaa Madyan, yani waxa weeyaan waa nabad galay, meeshuu rabuu gaaray macnaheedu weeyaan. Walamaa warada ay walamaa wasala, kolkuu soo gaaray, maaa Madyana, Madyan magaaladii la odhan jiray biyaheedii iyo ceelkeedii markuu soo gaaray, wajada, waa helay, calayhi cala almaa, ceelkaa laga cabayo oo biyaha leh oo irmaan biyaha leh, wuxuu ka helay ummatan, dad buu ka helay oo dad buu meesha ku arkay, ummadaasoo min annaasi, bini aadamka ka mid ah, oo yasquuna, yacni waraabaya ayaan leenahay, yasquuna waraabinayana waan odhan karayna maarta yasquun. Wawajada, wuxuu helay, min duunihim, ayaga sokadooda, imra'atayni, laba haween buu maaragtay ayuu arkay oo taduudaani, arigooda celcelinaya, xoolahooda ay celcelinayeen maarata. Qaala, wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Muuse: maa khatbukumaa, ay maa sha'nukumaa, oo arrintiinu maxay tahay? Qaalataa, waxay ku yidhaahdeen labadoodii: laa nasqii, annagu laa nasqii, yacni waxa weeyaan waraabi mayno oo waraabi mayno xoolahanaga, xataa yusdira aricaau, xoololaydu ilaa maaragtay ay ka fulayaan, ay ka fulinayaan xoolahooda. Xataa yusdira haddii la yihahdo alrucaa, yani ilaa xoolahooda ilaa ay ka fulinayaan dadka maaragtay waraabaya.
Xataa yasdura aricaau haddii la yidhahdona ficilka qaasir baa ka dhigaa ilaa ay ka fulayaan. Xataa yasdura aricaau iyo xataa yusdira aricaa waa laba qiro. Qiradaa xataa yusdira min asdara laga keenay, xataa yasdurana min sadara laga keenay. Labadoodu ma garanaysaa? Midna waxa weeyaan ilaa ay ayagu ka fulaan, midna waxa weeyaan ilaa ay xoolahooda ka fuliyaan. Waraabi mayno. Wa abuunaa, sababta kale aabbaheenna, shaykhun duq weeyaan, da weeyaan, da'daasoo kabiirun ee weyn, waa duq weyn weeyaan oo da' waalidkana. Fasaqaa lahumaa, markaasuu labadooda u waraabiyey. Uma tawallaa ila dil, dabeedna geedkii harkiis ayuu maarata u jeestay. Qaala wuxuu yihi: rabbi yaa rabbiyow, innii aniga lima anzalta ilaya min khayr, aniga waxaad ii soo dejiday xoola ah, faqiirun mid ka gacan maran baan ah maanta oo baahan ayaan ahay. Walamaa warad, yani waxaan ku fasira markaan fasiraya af Soomaali maxaa yidhi? Walamaa warada, walamaa wasala, markuu gaaray. Maxaan laaca u niri walamaa warada? Markuu arooray weeyaan af Soomaaliga. Laakiin walamaa warada maxaan u niri wasala? Liannahu lafdiga wuruudka ah ayaa macno fara badan leh luqada maarta. Wuruud bimacna dukhuul buu kusoo aroora marka qaarkeed. Yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama fa awradahum annaar, yani waxa weya naartu uu aroorinayo gelinayaa weeyaan. Marna wuruud bimacna alwusuul bay ku timaadaa, sida meeshan oo kale. Macnaheedu maahan ceelku galay ee waxaa loo jeedaa biyuhu maarta ka waraabay maarta ayaa loo jeedaa, ee bimacnaa dukhuul meeshan oo kale ma aha. Wain minkum ilaa waariduha ilaa daakhiluha ayuu ku fasiray Cabdullahi bn Cabaas. Marka lafdiga wuruudka waxay ku xihan tahay hada jeer yani meeshaas uu ku jiro maarta. Saasaa niri walamaa warada, kolkuu arooray ee uu soo gaaray weeyaan. Maaa Madyanna waxaa loo jeedaa waa ceelkii laga cabayey oo reer Madyan biyaha ay ka cabayeen ayaa la yidhaha maa Madyan, magaalada Madyan biyahoodii, yani ceelkii ay ka cabayeen. Maa bi'ri Madyan oo kale weeyaan. Markay soo gaaray marka ceelkii, Nabiyullaahi Muuse laba arrimood arrin buu la yaaba u arkay: dad waraabaya oo xoolahoodii waraabsanaya iyo laba haween oo keligood meel taaganoo xoolo oo man qof celinaya. Waad garan karaysaa dhibka ka haysta xoolo oo ceelkii yimaadeen oo ceelkii la cabayo oo iyaduna ma garanaysa xoolihii wadda. Xoolahaasi waxa weeyaan had jeer waa ka fakanaya, ceelkay u fakanaya, biyayna cabaan bay doon, waa ooman yihiin. Laba haweenaho markaa dhib haysto oo xoolihii celcelinaya oo reebreebaya oo maarata biyihii u diidan ayuu maarata meeshii ku arkay. Arrintaasi waxay ku noqotay arrin mulfit linadar ah, cajiib ah. Markaasay keentay inuu warsado bal gabdhihii oo ku yidhahdo: war maxaa arrintiinu, maxay yihiin duruufta idin haysata? Duruuftii bay u sheegteen. Marka waxa weeyaan waa dumaroo ragga inay dhex boodaan ma doonayaan oo ceelka kuma garbi karaan ragga, waa mid weeyaan. Arrinta labaad, wax maaragtay wiilal ahoo la dhashayna ma jiraan, odagii dhalayna nin tabar haya ma ahana, waa duq dhacay weeyaan. Duruufta ayaa marka maarata ayaa haysata, waxay ku qasbaysaa duruuftaasi inay sugaan ilaa dadku ka kala dhammaanayaan. Dadkuna dad naxariis leh uma eka meesha jooga. Naxariis darradooda waxaa tusinaya labada gabdhood aysan soo dhoweyn. Badanaa ceelaleyda iyona waa saas, marka biyuhu yar yihiin iyo noocaasoo kale maarata ninba ninkuu ka xoog weyn yahay ayaa hor waraaba, xoolihiisa waraabsanaya. Marka naxariis meesha ma taallo. Laakiin Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waa arrinta mulfit linadar ka dhigtoo soo jeediday, soo jeesatay. Labay gabdhood xaggay taagan loo naxariisan maayo. Markaasuu wuxuu maarata Nabi Muuse inuu su-aashaa weydiiyo ayay keentay. Marka waa in dadka ugu dambeeyaan labada gabdhood. Markaasuu u waraabiyey asagii. Markuu waraabiyena sima raaraacino inay maarata magaaladu naxariisteedu liidato. Waxaa tusinaya ninkan musaafirka ah oo ay ku dhegantaho intaa soo lugeynayay, soo ordayay, waxa weeyaan cid weydiida ma jirto. Yacni maxaa u baahan tahay? Xoolahaasi xooga caana cid u lista ma laha. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam isagoo sidiisii duruuftu ku dhegan tahay ayaa keentay inuu geed harsado oo haddana qoraxdu inay kulushay ku tusinaysaa harku baahida uu qabo maarta. Qorax iyo baahi labadii baa ku dhegan Nabiyullaahi Muusa.
Ilaahay oo u carari jiray oo cuskanayay ayuu xaggiisa u cararay intuu cid kale oo wax weydiisan karay. Waa dhihi kara dadka war waa iga taallaahe, xoolaha xoogay hala iliso. Laakiin waxa weeya Nabiyullaahi Muusa Rabbi buu ku kalsoonay subxaana wa tacaala, oo xagga Ilaahay ayuu ka door biday maaragtay. Haddaad dhimanayso dhareerka waa la iska duwaah la yidhi, inuu maarata xaggaas buu ka door biday inuu Ilaahay subxaana wa tacala khaaliqiisa xaggiisa inuu arsaaqda ka weydiisto maarata. Marka duruus fara badan ayaa ku jirta masaladan maaratay qisadan habkay u dhacayso. Walamaa warada, markuu soo arooray, maaa Madyana, biyihii Madyan markuu soo arooray Nabiyullaahi Muuse ee xaggaa soo gaaray, hijradiisii ay xaggaa keentay, wajada wuxuu helay calayhi ay cala almaa, biyaha la cabayo laga waraabayo, ummatan, ummad buu ka helay. Ummadda waxaa la yidhaahdaa yani wajada laba mafcuulay qaatay ahayd, ummatan iyo min annaas weeyaan, xaqiiqa jaar majhuulka lagu gudbiyay, laakiin ummatan min annaas waa labadii weeyaan ee maaragtay mafcuuleykay qaadanaysay. Wajada umma, ummad buu helay. Luqada carabiga ummadda meeshan waxaa loo jeedaa bimacna aljamaaca ayaa loo jeedaa, koox buu helay. Laakiin ummadda waxaa loo isticmaalaa luqada carabiga macno badan baa loo isticmaalaa. Qur-aanku saan sheegnay alfaad waxaa jirta aan macno gaara lahayn ee uu xadidayo macnaheeda ama uu caddaynayo habka ay kusoo aroortay. Haddaad u fiirsato qur-aanka, umma meeshaan kale koox bay kusoo aroortay. Mar waxaa la arkaysaa umma ayadoo laleeyahay oo loo jeeda bimacna alimaam, imaamka xagga diinta hogaamiyaha ah, sida Ilaahay yidhi ina Ibraahiima kaana umma, yani wuxuu ahaay abwaan iyo qaa'id iyo hogaamiye ayuu ahaa ayaa loo jeeda Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Marna waxaa loo isticmaalaa umma bimacna diin, inaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma ay calaa milla, diin baa loo jeedaa maaragtay. Marka qaarkood waxaa loo jeedaa zaman ayaa loo isticmaalaa, wadakara bacda umma ay bacda zaman. Marka waxay ku xiran tahay hada jeer siiqada ay kusoo aroorto iyo qaabka ay aad kusoo aroorto ayay ku xiran tahay maarata tafsiirkeedu iyo waxa loo jeedo ku fasirayo. Laakiin meeshan waxa weeye umma bimacnaa jamaaca, ina hadihi ummatukum ummatan waxida lamidta maarata. Wawajada calayhi ay cala almaa wuxuu ka helay ummatan ay jamaacatan, koox oo min annaasi dadka ka mid ah dad ah ayuu ka helay. Min annaas dadkaasoo yasquuna ka waraabinaya, yasquuna anfusahum, yasquuna mawaashiihim. Waxa weeyaan waxaa loo idlaaqay ficilka oo aan maaragtay loo la sheeginin maarata mafcuulkiisii inay cumuum faa'iideydo. Qaacida ah walficlu yani idaa utliqa yufiid alcumuum. Haddii la yidhahdo waa waraabinaya naftooda, waxaa soo geli lahay dadku waxay xoola inaysan waraabinayn maalan. Haddii la xoolay waraabinayaanna, waxay laga yaaba xoolo ka badanba inay waraabinayeen, iyagoo cabayeen, reerkooda waa u dhaansanayeen, waxa weeyaan xoole waa cabsiinayeen, waxa weeyaan biyaha maarata way ka waraabayeen. Habab fara badan bay isticmaalayeen. Yasquun. Wawajada wuxuu helay min duunihim sokadooda. Duuninimadu laba midkood weeyaan, min duunihim min taxt, meel ka hooseyda oo xoolaha ay ku celcelinayeen, iyo in loo jeedo meel asaga soo xigta. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa wuxuu ka helay, wuxuu arkay imra'atayni, laba haweeneed buu ku arkay oo taduudaani alaqnaam, taduudaani almawaashi, xoolaha maarata celcelinaya maarata. Dawdka waxaa la yidhahdaa inaad xayawaanka aada celisid si aysan biyaha ugu fakan. Weliba waxaa loo isticmaala marka la joogo darta la joogo oo kale ayaa loo isticmaalaa xoolaha oo laga celiyo. Nabigu saasuu yidhi maarata calayhi salaatu wasalaam, yudaadu rijaalu min can xawdi, darteeda maanta qiyaamo rag baa laga celinayaa buu nabigu yiri, laga didinaya, sida maaratay qofku xoolo uusan lahayn ou dartiisa uga ceshado. Markaasaa odhanayaa waa ummadeyday kamid yihiin dadkaani. Markaasaa laleeyahay buri inaka laa tadri ma xadatuu bacdak, gadaashaa waxay keeneen ma garanaysa. Markaasana suxqan suxqan liman gayara bacdi diin, fogaan iyo fogaansho ha u sugnaado ciddii gadaashay diinta bedeshay wax kusoo darta maarta ayaa odhanaya buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan ama reeb reeb dheh ama celcelin dheh maarta taduudaan. Marka waxa weye xoolahi bay celcelinayeen si aysan ugu fakanin darta dadku kacabayaan daraadooda, oo ay sugtaan miilkooda iyo waktigooda ayay doonayeen inay sugtaan maarta ay ceelka ka cabayaan.
Nabiyullaahi Muuse arrintaa markuu arkay waa ka duwnaay dadka kale ah, naxariis baa qalbigiisa ku jirtay. Labadan haweenood buu arkay duruufta haysata, waa u dhimriyey, waa u jilcay, oo riqatulqalbi buu maarata caan ku ahaa saan sheegnay. Masaakiintana wuu saacidi jiray, dulmigana wuu necbay, dadkana wuu gacan sii jiray. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waxyaalahu Ilaahay jala wacalaa ku soocay buu ahaa. Markaasuu gabadhiibu marka wuxuu weydiiyey labadii gabdhood, maa khatbukumaa buu ku yidhi, leannahu qofku shayga intuusan tallaabo ka qaadin waa inuu sababta fahmaa. Maxaa keenay labadan gabdhood maarta waxay ariga meesha xoolaha ku celcelinayeen, sababta keentay. Marka shay waxaad xukumi kartaa ama tallaabo ka qaadi kartaa markaad fahamto waxa ka dambeeya. Saas buu marka keenay inuu cillada horta garto. Awre maa khatbukumaa, maxay tahay arrintiinu? Kama badin, ma dhihin maa khatbukum, maxaa arrintiinu waa maxay, ariga maxaad u waraabin laadihin, maxaa meesha u taagantihiin, xaggee baa ka timaadeen, ilmo ayaa tihiin. Yani mukhaatabatu alajnabiya, haweenta ajnabiga marka la hadlayo waxa weeyaan qadr alxaaja loo baahan yahay, intii ay duruuftu ya akhlaaqda wanaagsan ha inaadan sii dhexgelin, inaadan maarata waa islaam, waa haween ajnabi ah, ajnabi ka ah. Marka in lagu tarax tago oo layskala hawaaso oo layskala sheekaysto oo ariga lala rogrogo oo waxa weya sax ma ah masaladaas maarata. Intay baahidu jirtay ayaa maarata lagu kaaftoomaya oo daruuradu ay keenaysa maarata. Walidalika lafdiga fiiri, lafdiga kooban maa khatbukuma, intaas buu maarata Nabiyullaahi Muuse ayuu yidhi maartay. Haweenta ajnabiga ahi nin ajnabi way la hadli karaysaa oo cawro hadalkeedu maa sida saxiixa, laakiin waa ina waqulna qawlan macruufan, sida Ilah yidhi, hadal wanaagsan maarta waa inay yidhaahdeen. Isaguna qofka ajnabiga baahidu marka intay tahay waa inuu ku simaa maarta, hasawa kale lama ogola iyo hadallada dheeraadka ah. Maa khadbukuma, maxaa arrinkiinu uu yahay maarta. Qaalataa, ayaga laftigoodu hadalkay ku hadleen hadal kooban oo macnaha tusinaya ayay ahayd maarta, aadaabteeda kutusinaysa. Qaalata, labadoodu waxay yidhahdeen, suurtagal ma tahay eraygan labadoodu hal mar inay wada yidhahdeen laba haweenood? Qaalataa, qur'aanka waxaa loo jeediyay labadoodii waxay yidhahdeen. Qaalat ixdaahumaa lama oran. Qaalataa, labadood waxay yidhaahdeen, laa nasqii, yacni waraabin mayno ama waraabi mayno, laa nasqi yani mawaashiina, xoolaha annagaa waraabin mayno ama waraabi mayno annagu sideedaba. Labadoodu ma odhanayaan hadalka, ma dhihin, mid baa tiri, midda kalena waa ku raacda. Waxaa weeyaan marka waxa weeyaan waxaa qaacidada ah laga qaadanayaa, yacni qofka wax raalli ku ah hadduu xataa ka aamuso inuu maaragtay kamid yahay wixii falka sameeyey maarata. Masale la yihahdo assaakitu laysa lahu xukmun ma aha, qofka aamusaa xukun ma laha macneed ma aha. Ee qofku hadduu shayga raalli ka yahay asna waxa waa kula jiraa maarata. Marka midna way hadashay, midna waxa weeyaan raalli bay ku eed hadalka. Saa darteed baa labada qowlka hadalka loo tiiriyey. Qaalataa, waxay yidhaahdeen, laa nasqi, nacam, ma waraabinayno xoolahanaga, mana waraabayno annagu, xataa yusdira alricaau mawaashiyahum oo kale, ilaa ay ka fulinayaan dadka xoololeyda ah xoolahooda iyo arigooda waxay weerarsanayaan ilaa ay ka fulinayaan maarta, ama xataa yasdura aricaa, ilaa ay ka fulayaan yani waxa weeye xoololeydu. Sababtu waa maxay? Maxaad ula ceelka dhinaca uga qabsan weydeen? Waxay diidayaan ikhtilaadka, inay dhex galaan. Laba gabdhood oo cafiifa weeyaan, cafiifaada weeyaane, haddii maarata aysan dhowrsanaanayn dheeshay dhinaca ka geli lahaayeen ama ceelkay maarata dhinacooda ka waraabi lahaayeen, raggay maaratay ayay garbin lahaayeen. Laakiin maxaa u diidaya? Inay maaratay dumar dhowrsan ay yihiin. Waana haweenka sida ay asalku tahaan loogu talagelin ragga ajnabiga ka ah inay ku xogtaan oo maarata ay dhex boodaan. Gabdhaha wanaagsan oo akhlaaqda fiican leh ma sameeyaan cadamu ikhtilaat, ma dhex galaan ragga, ma dhex boodaan. Waana saas diinta islaamka markaad fiirisid nusuusta kusoo aroortay lama koobi karayo ee arrintaasi maaragtay kusoo aroortay oo kitaabka Iyo sunnada ah, xataa salaada marka la dukanayo ayuu nabigu isagoo in la isku dhex yaaco diidaya ayuu ui: khayru sufuufi arijaali awaluha wa khayru sufuufi annisaai aakhiruha. Ragga safka horaa khayr badan, dumarkana safka u dambeeya. Sababta maxaa keenay? Raggay ka fog yihiin. Markuu nabigu salaada ka baxo, masaajidkiisu waa yaray, albaabadiisa suga ayuu ohan jira ragga ilaa dumarku maarata ay ka baxaan oo la duweyn maya dumarka raggu inay sii jiiraan. Intaas shareecada waxay ilaalinaysaa inaan maarata laisdhexgelinin oo laisku dhex yaacinin maarata. Haddii laysku dhex daayo ragga iyo dumarka, musiibooyin iyo duruufo fara badan baa ka dhalanaya arrintaas maarata, oo ciribteeda aan la mahadinayn akhlaaq ahaan. Saas bay maarata labada gabdhood marka waxay kutusinaysaa inay is ilaalinayeen inay ragga maarata dhex boodaan. Xataa yusdira aricaau, ilaa maaratay xoololaydu ay ka fulinayaan xoolahooda ayaan sugaynaa. Oo markaa su-aal kalaa imaanaysa oo ma adinka haddaanan ragga dhex gelayn, maxaa dhacay oo maaragtay walaalihiina iyo waaridkiina maxay xoolaha usoo maaratay usoo keeni waayeen biyaha ama soo aroorin waayeen? Maxaa usoo aroorin waayeen walaalihiin iyo aabihiin? Marka way cududaarteen arrintaas. Nabi Muuse inkastuusan weydiin, laakiin waa su-aal maskaxda ku wareegi karaysa weeyaan. Markaasay sii sheegeen, wa abuuna shaykhun kabiir, aabbaheenna waa nin duqaho weyn bi yirahdeen maarta. Idan waxaa laga gartay wiilal inaysan jirin. Waxaan ka qabnaa rag aabe, aabbena waa nin da' oo aan ka bixi karaynin socodka iyo safarka iyo xoolaha inuu shubo, midna maarta kama bixi karayo. Wa abuuna shaykhun kabiir. Marka qaarkood qofku hadduu su-aal ku weydiiyo, laakiin su-aasha aada og tahay inay maaragtay ka dhalanayso su-aal kale, inaad kasii hordegtid su-aasha intuusan kugu weydiin kale, waa masale aada u fiican weeyaan maarata. Maa khadbukumaa uu yiri maarata. Waxay yidhahdeen maaratay waan sugaynaa ilaa xooleydu ay ka fulayaan. Oo maxaa rag intuu dhihi lahaa, ayagaaba usii sheegay maarata. Wa abuuna shaykhun kabiir bu yirahdeen maarata. Aabahana waa nin da-ah oo weyn ay yidhahdeen. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam xaaladaasoo kale marka loo sheego, qalbigiisa naxariistii Allah ku abuuray baa kusoo dhacdayo. Laba arrimoodba waa dumar oo awoodi waaye inay ceelka ragga garbiyaan oo dhowrsan. Labada gabdho, labadaas maarata dumarka ah, in gacan la siiyahay waa shay waajib ah oo gacan la siiya waa mid. Aabbahood oo shayb ah, shaybna in la karaameeyo ayadana waxa weya masale sharci ah weeyaan. Marka maadaama u sheegteen aabihi duq inuu yahay kabi weyahay maarata, ikraamu di shayb in la karaameeyo, aabbahoodna inuu karaameeyo ayagana gacan siiyo daraaddeeda ayuu Nabi Muuse ceelkii usoo degayo. Fasaqaa lahumaa, yacni liajlihimaa weeyaan, ayaga daraaddooda ayuu xoolihii u waraabiyey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Fasaqaa lahumaa waxay kutusinaysa fa'd waa maxay? Mubaasharatan, hadal kale ma laha, waa soo degay, labadoodiiba ceelkiiba u waraabiyey. Weliba Nabiyullaahi Muuse dee keligiis buu shubayo, xoogga Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Culimada qaar waxay yidhahdeen, Ibnu Cabaas baa laga wariyey inuu dhagax weyn bay saaraan, dhagaxii buu ka tuuray maarta, rag badan baa qaada, markaasuu ka tuuray buu ceelkii maarta ayuu u waraabiyey. Fasaqaa lahuma. Nabiyullaahi Muuse waa baahan yahay, wuu awooday inuu gabdhaha ku yidhaahdo: war waa iga taalla horta neefkaan idin waraabinaha, xoogaa riyaha iisoo lis intaan maarta ku mashquulsanahay wax waraabinta. Soo ma soo awoodin, ilaa war uma hayaan duruufta haysta. Ilaahay baa wada subxaana wa tacaala, Ilaahay baa wada, laakiin asbaabta buu qaadanaya qofku. Shareecana waa u bannaan tahay inuu yidhahdo maarta warweelka intaan idinsii waraabinayo waa iga taallahay, laakiin muusan samayn. Masaladaana intuu hilmaamo Nabi Muuse uu sameeyey ayuu Khadir iyadoo kale ku qabsanaya, laakiin wuxuu hilmaama asagu inuu sameeyey horay. Markay Nabi Khadir iyo asagoo wada socda ay maaragtay derbiga celinayaan, Nabi Muuse muxuu ku odhanayaa? Hor maxaad xoolo weydiisa weyse? Laakiin muxuu hilmaamay asagu sidoo kale inuu sameeyey, ujurana uusan weydiisan maarta.
Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waa insaankay ka mid tahay mogta, nabinimada ka hor buu sameeyey sidoo kale. Markaasuu maarata asaga laftiisu hilmaamay. Fasaqaa lahumaa, labadoodiiba u waraabiyey. Uma tawallaa, dabadeed waa jeestay, ila dilli, harkii. Waxa weeyaan dil macruuf oo awal ama harka ha joogo oo marka gabdhaha weydiinayay ama maarata har la yaqaano ha noqdo, ma garan karayno, ma geedi bay ahayd, ma buur bay harkeed ahayd, Qur-aanku muusan cadaynin. Mufasiriintu waxay yidhahdeen geed harkiisa bay yidhahdeen maarata. Qaar ba xataa waxay isku dayeen inay geedkii sheegaan. Ha, wax cajiibkaa lamida, cajab alcujaab, yani geedkii noocaas buu ahaa, qurac buu ahaa inuu qaar yidhahdeen. Yaa geedka Ilaahina ma sheegin, rasuulkuna ma sheegin, waxyiguna ma sheegin, in la sheegana faa'iido ku jirta malaha. Laakiin marka waxa weeyaan Qur-aankana waa inaan lagu darin wax kastaba, qofku ra'yigiisa inuu isaga darsan weya kitaabka Ilaahi subxana wa tacaala. Uma tawallaa ila adil, harkiibuu maartay ayuu u jeestay oo harsaday. Maxaa keenay harka? Rabaa in la tusaaleeyo inay hawada jawigu kululaay, aw kaana fii amasi alxaajati ila dil. Qofku marka hadday isugu daahato, isugu daranto baahi iyo oon isugu darmaan, waa arrin khatara, macnaheedu ooman yahay weya macnaheedu. Inkastoo biyo meesha yaaleen, haddana baahi baa haysay, qoraxdaa kuleed, intaasoo duruuf oo Nabiyullaahi Muuse haysay, haddana ma keeninin inuusan maaragtay uusan u naxariisanayn gabdhahaasi maarata raxmadii uu lahay daraaddeeda. Uma tawallaa ila dil faqaala, wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbiyow, asagoo Ilaahay rububiyadiisa ku baryaya oo ugu tawasulaya, innii anigu limaa anzalta, waxaad soo dejisay, calaya aniga dushayda, calaya ilaya oran lahaa, limaa anzalta ilaya, aniga waxaad ii soo dejiday oo min khayrin ay min maalin ah weyaan, oo xoolo ah, faqiirun, maanta waa ka gacan marana. Khayrka macno badan baa loo isticmaalaa, waxyaa loo isticmaala waxaa kamid ah maalka. Ina alinsaana lixubi alkhayri la shadiid, lixubi almaal weeyaan. In taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni walaqrabiin. In taraka khayran macneed waa maxay? In taraka maalan, hadduu xoolo ka tago weeyaan. Nabiyullaahi Muuse waxa weyan baahi ma arki jirin, duruuf adag soo marin, maanta ka hor maarta xaaladiis waa isbedeshay. Lima anzalta ilaya min khayr inuu yihahdo, barwaaqadaan ku jiri jiray weeyaan, filadaan deganaa jiray, gurigii boqorkaan wax ka cuni jiray, barwaaqadii aan haysan jiray, maanta waxa weeyaan waa isbedelay hawadii iyo arrinteedu maarta. Ilahay buu marka wuxuu u sheeganayaa fakhrigiisa subxaana wa tacaala. Nabiyullahi Muuse waxaa leeyahay tajarudkiisa aayaddu waxay tusinaysaa, xataa ma dhihin waxaas iyo waxaas isiiye, wuxuu ku kaaftoomay xaaladiisa Alla inuu u sheegto subxaana wa tacaala. Inaad tirado adaa Ilaahay tuugaya ama baryaya, Ilaah waa ii jeedaa duruuftayda, iyo inaad tirahdo Ilaahu maaratay bariis iyo baasta isiiyo xoola isiiyo intaan cuno, waa kala duwanta. Ilahay meeshu ka arsaaqayo isagaa garanaya. Ma uusan cayininin wixii baahidiisa lagu tiri lahaa, leanna Rabbi ba u daayay, laakiin muxuu sheegtay? Xaaladiisa iyo duruuftiisu Alla u sheegtay. Waxaad ii soo dejiday oo xoolo ah ayaan haysan jiray, maanta waa ka gacan maranaha Ilaahayo. Ilah rabbi xaaladiisa u sheegtay. Marka waxay ka mid tahay tajarud qofku inuu Ilaahay duruuftiisa u sheegto subxaana wa tacaala. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, laakiin dariiqadu Alla ku qaadayo xusniga Rabbi u daayay subxaana wa tacaala, laakiin xaaladiisa iyo duruuftiisa ayuu Ilaahay usoo bandhigtay. Nabiyullaahi Nuux: inii maqluubun fantasir, waa laga qaalib noqda Ilaahayo, Ilah ii hil. Si Alla u helinaya isaga yaqaan subxaana wa tacaala, isagoo Ilahay u daayay jala wacala. Jazaak Allah khayr. Marka xaaladdu qofku Ilaahay inuu u sheegto subxaana wa tacaala intuu bini aadan kale u sheegan lahaa. Waxa weeyaan dadka ceelka jooga, maarata ceelka kacabaya iyo gabdhihii, intuu duruuftiisa u sheegan lahaa, khaaliqu asamaawaati walard ayuu xaaladiisa u sheeganaya subxaana wa tacaala. Oo leeyahay lima anzalt. Inzaalku muxuu kutusinaya? Culuwullah, Ilaahay sarrayntiisa subxaana wa tacaala. Lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Suu fiiri, waxaa leeyahay markuu fakrigiisa uu sheegayay ama xoolaha uu sheegayo, min khayrin faqiir, wuxuu ku gudbiyey laan. Wuxuu yiri: inii lima anzalta ilaya, Lima anzalta ilay min khayrin faqiir, yacni ana faqiirun lima anzalt ilay oo kale weeyaan. Marka lima anzalt laan buu ku gudbiyey markuu xoolaha joogay. Mar kalena oo Ilaahay loo baahan yahay baahida Ilahay sheegana wuxuu yidhi antum alfuqaraau ila Allah. Ilaa ayaa lagu gudbiyey, sababtoo ah ilaad waxay kutusinaysaa haayo. Nabi Muuse ma doonayo xooluhu inay haayadiisii ay noqdaan. Waxa weeyaan lima anzalta ilaya, waxa weeyaan laamtu waxay kutusinaysaa inuu ka faa'iideysoon buu doonaya, laakiin maqsadkiisa runtaa maaha, xooluhu maaha. Ama aayadda kale antum alfuqaraau ila Allah, ilaah waa haayada khalqigu ay u socdaan weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marna ilaa lagu gudbiyey, marna laam baa lagu gudbiyey. Waxayna ku kala xirantaha macnuhu sida ay yihiin labadood maarta. Lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Rabbi subxaanahu wa tacaala wax kasta sabab buu isaga qadare eh. Waxa weeyaan gabdhihii baa tegey gurigii, aabbihii bay warkii gaarsiiyeen. Culimadu waxay yihahdeen waa dabcan soo degdegeen, waktigaas buu ka ogaan karayaa waalidku in la warsado maarta maxaa dhacay. Haddii ilmahaaga maanta iskuulka horey ka yimaadeen saacaddii hore ay ka imaan jireen saacadan ahayn, maxaad ku oranaysaa? Maanta maxaa dhacay? Maxaysaa goyday? Mase macallin baa maqnaa? Waa hore loo soo waxaad ka ogaanaysaa xaaladdu siday ahaan jirta. Aabbuhu waa garanayaa goorma ceelka ay ka soo laaban jireen. Marka maadaama uu gartay duruuftii inay ka bedelantahay sidii hore oo waqti hore ay yimaadeen, ayuu waxa weeyaan aabbihii warsaday. Sheekadii marka uga sheekeeyeen ayuu maaratay gabar soo diray oo ninkii u yeer, bal aan warsanno maarata ninka inuu karaameeyo. Waa meesha Ilaahay doonayo inuu maaratay subxaana wa tacaala oo khayrka uga furo, khayr meesha uga furo. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay fajaa'athu waxaa u timid. Fada dhammaanta laisku cadfayo inaysan muddo dheer qaadan baad garanaysaa maarta. Durbaba Alla wuxuu usoo diray yacni gabar gabdhihii kamid inay timaado, odag uu soo diro. Fajaa'athu Muuse waxaa u timid ixdaahumaa labadii gabdhood mid ka mid ah, tamshi ayadoo xaalo ay soconayso, cala istixyaa'in xishood dushiisa ay ku soconayso. Qaalad waxay tiri ayadoo Muuse la hadlaysa, ina abii aniga aabbahay ayaa yadcuuka kuu yeeraya. Muxuu kugu yeerayaa? Liyajziyaka suu kugu abaalmariyo ajra maa saqayta lana, yacni waraabintaad xoolaha inoo waraabisay abaalgudkiisii suu kugu abaalmariyo. Falamaa jaa'ahu Muuse markuu u yimid odagii u yimid oo waqasa oo uga warramay caleyhi dushiisa alqasasa dhacdooyinkii oo kusoo dhacay wuxuu soo maray markuu uga sheekeeyey, qaala wuxuu ku yidhi laa takhaf, ha baqin buu ku yidhi marta. Laa takhaf, fakharaja minha khaa'ifan yataraqab. Ha baqin, Nabi Muuse wuxuu ku jira khawf, laa takhaf. Markaas wuxuu ugu soo daray najawta min alqawmi aldaalimiin, dadkii dhaalimiinta ahaa waad ka soo badbaaday, waa ka samata baxday, ee waxba ha baqin buu yidhi. Ma garanaysaa?
Sheikha laftiisu wuxuu ahaa nin dhinaca diinta Islaamka.
Muumin buu ahaa, nin muslima buu ahaa, waa waadix jiddan. Asna muslim buu ahaa, kana muslim buu ahaa, dad ahlu diin buu ahaa. Waa run weeyaan, qisaday ka muuqanaysaa. Laa takhaf najawta min alqawmi aldaalimiin. Nacam. Fajaa'athu Nabi Muuse durbab waxaa u yimid ixdaahumaa ixda bintayn, labadii gabdhood midii ah. Ma midda weyn bay mise mid yar waxa u yimid? Allahu aclam. Mufasiriinta qaar ka mid waxay leeyihiin tii weyneed. Siday ku ogaan? Waxa weeyaan daliil bay u baahanta inay yar tahay inay weyn tahay miyaan garan karaynaa? In laga weyna in laga yaraa Ilahay baa garanaya. Sideeda in loo daayo Qur-aanka, haddaan wax ku darsado anugu oo nin walba ku darsado maxay noqonaysaa? Waxa weeyaan bari noqonaysa. Daliil bay kaaga baahanta, waa qayb weeyaan. Marka faa'iida waxay tahay labada gabdhood mid baa yimaadeen. Ilaa hadduu doonayo subxaana wa tacaala midii weyneed buu noola oran lahaa, laakiin lama dhihin. Intaasaan ku kaaftoomayna maarta. Fa jaa'at waxaa u timid ixdaahumaa, labadii gabdhood mid ka mida ayaa timid. Muhiimaddu waxay ahayd markay imaanayso habkay u timid iyo habkay ula hadashay. Ilaah wuxuu leeyahay way timid tamshi ayadoo soconaysa, walaysa tajri, loo darifta ku dhegan oo ordaysa ma aysan imaan.
Ee waxaa lagu yaqaanaa yani dumarka xishooda, deganaansho iyo xishood ayaa lagu yaqaanaa. Gabar marka waxaa naloo sawiray xaaladday ku timidoo gabar socotay eed horta, ee gabar ordaysa maysan ahayn. Nabiyullaahi Muuse asna wuxuu ahaa nin laga xishoodo. Qofku asagoo hadduu degan yahay oo maarata qof sharafle u yahay, waa laga xishoodaa, oo waxaa la yidhahdaa taxtashim tuxtasham, adigu xishoo ha lagaa xishooday. Laakiin ninkan xishoon lagama xishoonayo maarata. Nabiyullaahi Muusa haybad lahaa, lan waa nabi Ilahi weyaan subxana wa tacala. Gabadhaana gabadh haybad laheed oo guri khayraad ka soo baxday weeyaan. Markaasay Nabi Muuse u timid tamshi iyadoo soconaysa aye, laakiin socodkeedii haddana waxaa leeyahay cala istixyaa, iyadoo soconaysa cala istixyaa. Fiiri calaada, fiiri, istaclad cala alxayaa, xishoodkayba ka sarreyda gabadhu, waxay dul socotaa waa xishood. Dhaqaaqeeda iyo dhawaqeeda iyo falkeeda kulluhu waxay kutusinayaa annaha kaanat cala alxayaa, xishoodkaba inay ka sarreydaba. Waxaa kaxaynayay dhaqaaqeeda xishood buu ahaa. Waana haweenta sharafta ugu weyn, leanna islaantaana haweentaana waa haweenta noqon doonta Nabi Muuse xaaskiisa noqon doonta weyaan. Waxay ku tusinaysaa sharafta ay leedahay. Haween sharafteedu waa xishoodka weyaan. Hadday sharaf, hadday inkastoo bini aadam kale xishoodka u baahan yahay, rag iyo dumarba, laakiin dumarku xishoodka usii fiican yahay maarta. Weliba gabadha nabigeena saxaabadu waxay ku shabihi jireen, Caaisha dhihi jirtee, gabar bikaaro ah oo maqabiyo ah waa ka xishood badnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Leanna haweenta maqabiyada gabar intay tahay maqabiyana hadday tahay, albikaaratu fii khidriha, qolkeeda ku jirta, yani waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan maarata maqabiyo aqoon, leannahu gaalada ma ay yimaadeen ba isticmaalka yimid ba wixii maqabiyo la oran jiray waa dhammaadeen maarta. Taariikh xataa eragiiba waa la hilmaamo. Wa ilaa waxa weeyaan caalam islaami iyo muslimiinta caan waxaa u ahayd inay gabadhoodu maqabiyo noqoto maarta intaan lala wareegin la guursan kahor. Marka nabigu waa ka xishood badnaay ayay leedahay Caaisha maarta. Saas baa marka sharafta dumar baa xishood weeyaan. Tamshi cala istixyaa. Cumar ibnu Khataab riwaayada Ibnu Kathiir uu ka soo guuriyey oo Ibnu Kathiir yiri waa saxiix sanadkeedu, ayaa Cumar wuxuu yiri gabar nagnaglana maysan ahayn, walam takun kharaajatan wallaaja maarta, mid bixitaan badan oo soo gelitaan badanna maysan ahayn ayuu yiri. Ma garanaysaa? Xataa kumkeeda ayay madaxa uga ku adeeg wejiga ku qarsatay buu maarta, darifta maarta maradeeda Nabiyullahi Muuse ka xishoonaysa. Marka dhaqan ahaan iyo fal ahaanna waxa weyan gabar xishoonaysa ayay ahayd, socodkeedana laga garanaya maarta. Inay soo baxdo oo guriga ka soo baxdona hadda duruuf baa keentay, oo haweentu hadday weyso muciil, cid kaalmaysa ama taageerta weyso, daruurada ayaa ku qasbaysa maarta inay soo baxdo. Marka xaalatu daruura iyadoo ku jirta haddana, laakiin wadaruuratu tuqadaru biqadariha, waxaa lagu qiyaasaa inteedan baa maartay. Markaasay soo baxday tamshi iyadoo soconaysa cala istixyaa, xishood dushiisa iyadoo soconaysa. Ma ahayn xishood kaliya ah, calat cala alxayaa, waxayba ka sara martay xishoodka maarta. Qaalat waxay tiri, waxaa hadalka ay odhanaysaa waxay kutusinayaa calaa xayaa'iha, inay xishoonaysa. Qaalat waxay tiri ina abii, aniga aabbahay ayaa yadcuuka kuu yeeraya. Ka war hadday odhan lahayd inanaa nadcuuka, annagaa kuu yeerayna maarta, ama xaafadeenna lagaa wacaa, soo sax maa? Masale ka duwan weeyaan. Waxay doonaysaa inay tuhmada iska leexido. Anigu kama dambeeye eh, waa nin waxa kuu yeeraya. Leanna hadduu oran lahaa haween baa kuu yeeraysa ama anagaa kuu yeerayna, shaki baaba soo geli lahaa Nabi Muuse. Haweenta kuu yeeraysa maxay ku wacaysa? Marka hadalka dhan say u leexiday bay tiri ina abi, aabbahay ayaa yadcuuka kuu yeeray iyo ku wacaya. Markaas waxay ugu sii dartay sababu dacwa, sababta loogu yeerayo oo maxaa laga rabaa, say iqraa ugu samayso inuu dacwada yeelo. Markaas wuxuu ku sii tiri liyajziyaka, ciladii u sheegtay sow kugu abaalmariyo ajra maa shay abaalgudkiis saqayta lana inoo waraabisay anaga maarta, Ajra suqyika lana, maadaa mastariyaan ka dhigno, ajra suqyika lana, waraabintaad inoo waraabisay ayuu maaragtay inuu kaa abaalmariyo ayuu doonaya. Masaladan waxaa laga qaatay inay qofku camal hadduu liwajhi illaahi u sameeyo, marka uu liwajhi illahi u sameeyo kabacdi wax lagu siiyo, inaysan mushkilo lahayn. Asagu markuu uu xoolaha u waraabinayay niyadiisana kuma jirin, mana doonayn, ujro dooni mayn, laakiin haddii Ilaahay khayr u keeno qofka maarta markaa u baahan u banaan magaranaysa qof daaciyaho dadka diinta ugu yeera ama imaam dadka dujiya ama qof kaloo maarta khayr sheega, hadduusan xoolo doonayn laakiin xoolo la siiyo, hada jaa-is. Waa Nabiyullaahi Muuse nooca uu sameeyo san garanaysaa, Ilaahay xaggiisay uga timid, laakiin asagu marka hore waxaa xun inay niyadiisa tahay marka hore uu yidhaahdo maartay xoolahan ayaa nabigu saasuu ku yidhi Cumar ibn Khataab. Cumar Khataab nabigu shaqa inta u diray ayuu damcay xoolo inuu siiyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xoolihii markuu siiyey buu yidhi: actihi man huwa afqaru mini, cid iiga baahi badan xoolaha sii buu ku yidhi. Markaasuu nabigu ku yidhi: Cumarow, maa ya'tiika min hada almaal, xoolahan wixii kuu yimaada oo adoon madaxa u taagin oo u hanqal taagin oo aan ku dadaalayn ku yimaada ka qaado buu yidhi, maarta xalaal bay ku tahay, qaado. Laakiin wixii lagu siiyo waxa ma garanaysaa aan lagu siin, naftaada ha dabagelin oo ha raacsiin oo maarta ha dalbin, halaysiiyo halaysiiyo horan saas Ilahay dartiisa u qabta. Laakiin haddii nabigu xoolo siiyey calayhi salaatu wasalaam, asaguna aysan niyadiisu ahayn, waxba mushkila maa. Sidoo kale weya Nabiyullahi Muuse Ilahay dartiisa u waraabiyey, laakiin waxaa la yidhi abaalgud baa lagu siinaya maarta wanaagga aad samayda adigana. Qofkuna qofkii asxaan u sameeya waxa weeyaan sunnadu waxay tahay inuu abaalgudo. Man axsana ilaykum macruufan fakaafiuhu, nabigu yiri, qofkii wanaag idin sameeya u abaalguda. Haddaad xataa wax kale weys u duceey, wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Dadka marka sharafta lagu yaqaana. Marka wiil odagan dhalay, ilmahan dhalay, rajul shariif buu ahaa oo qiimo leh maarta. Marka wuxuu ogaaday inuu maarta u abaalgudo buu doonaya maarta. Markaasay tiri: kaalay maarta, abbaa ku yeerayo, liyajziyaka ajra maa saqayta lana, waxaad iinoo waraabisay iyo xoolaha inoo waraabisay daraaddeeda maaragtay inuu aabbe kaaga abaalgudo ayuu aabbe ayuu doonaya maarta, ajra saqyika lana. Falamaa jaa'ahu, kolkuu Nabi Muuse u yimid, Nabi Muuse markuu u yimid waa la fariisto, waa la sheekaystay. Qur-aanku waxuu inoo sheegayaa sheekadii Nabi Muuse ka sheekeeyey. Falamaa jaa'ahu, jaaa Muusa hu, ninkii markuu u yimid oo waqasa oo uga warramay caleyhi dushiisa alqasasa ay almaqsuusa, shaygii laga warramayay warkii markuu siiyey. Yacni waxa weeyaan wararkii baan dhihi lahaa, yani hal war ma ah ee waa warar badan, leanna Nabi Muuse taarikh dheer buu leeyahay iyo duruufo fara badan buu leeyahay. Qasaska waa masdarkii Qasa, Qasa yaqusu qasasa. Qasaskuna waxa weeyaan waa masdar oo lagu macneeyo bimacnaa ism mafcuul loo macneeyo weeyaan. Luqadan aad bay ugu badan tahay, Qur-aankana aad buu waasaa wa ulaati xamlin ay ulaati maxmuula weeyaan, maxmuul. Waxaa kala mid a man xadatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun, ay bimacnaa marduud weeyaan maarta. Qasas bimacna almaqsuus weeyaan meeshaan oo kale maarta. Masdarka waxaa lagu macnayna bismi ism mafcuula lagu macnayna maqsuus, lan waxaa laga warramaya waa waxa weeyaan dhacdooyinkii uu soo arkay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, laga soo bilaabo berigii maarata biyaha lagu riday, ilaa gurigii Fircawn uu ka galo, ilaa maarata ninkii uu ka dilo, ilaa magaranaysa waxyaaba qabsaday, duruufihii adkaayoo dhan uu soo maray ayuu maarata uga warbixiyey Nabiyullahi Muuse markuu ka warb iyo sababtuu u yimidba meesha oo ninkii uu dila ah, sababtuu Masar uga imaanayo.
Sababta uu Masar uga soo.
Waxaa kaloo la wehliya ninka waxa weeyaan Fircawn waa la maqli jiray oo najawta min alqowmi adaalimiin waa ka oranayo, Fircawn inuu dhaalim yahay waa la maqlaya, laakiin nin gurigiisu ku noolaaday markuu warka ka tabinayo ka sheegayo waa ka duwan tahay qiso cid kale laga maqlo maarta. Marka qiso xiise leh ayay ku ahayd markuu uga sheekeeyey inuu guriga kusoo korayba asagu oo guriga Fircawn ku noolaaday. Saa darteeda ayaa qasas la jamciyo, qasas weeyaano laysa qisa waaxida, Waa warar fara badan iyo hadallo wax badan buu uga sheekeeyey. Falamaa Qasa calayhi alqasas, markuu maarata qisooyinka uga sheekeeyey, qaala wuxuu ku yidhi laa takhaf, waa dejiyey horta, waad walbahaarsan tahay, waad cabsanaysaahe, horta waxa weya nabadgelya haysataa, laa takhaf buu ku yidhi, niyow ha baqi. Marka qofka khaa'ifka oo baqaya waxa weya in la dejiya maarta marka ugu horreydaba wuxuu isticmaalay laa takhaf buu yidhi. Haddana laa takhaf markuu ku yidhi cilladii u sheegayo, meeshan Fircoon kama taliya buu yidhi maarta. Laakiin haddaan ku yidhi ha baqin, kale kugu kafto, waan dhici karaa inaad maarta isleeyahay adigu ku dejina, laakiin xaqiiqadu say tahay buu u sheegay. Najawta min alqawmi alظaalimiin buu ku yidhi maarta, qoladii dhaalimiinta ahayd waad ka samata baxday, waa ka soo badbaaday. Ilaanu Fircoon kama talin Madyan, dhulkii maarata uu ka taliya ma aha, awoodna uu lahaa inuu ka taliyo. Sidoo kale waxaan garanaynaa say isu waafaqeen baryadii Nabi Muuse iyo ninkan hadalka uu yidhi, say isu waafaqeen marta. Ila qudrada Ilahay ka mid tahay subxaana wa tacaala, muusan la socon, ma ogeyn, laakiin Rabbi suu ka baryey laftigiisu ugu jawaabay. Khawfkii iyo cabsida khaa'ifan yataraqab la yidhi, amni buu ugu bedelay Ilaahay subxaana wa tacaala, oo laa takhaf baa la yidhi maarta. Ilaahu uga badbaadi dhaalimiintiina uu yidhina najawta min alqawmi alaalimiin buu ku yidhi maarta. Min alqawmi alaalimiin waa ayaga dhammaantood, Fircawn iyo Hamaan iyo junuuddooda dhammaantood qowm baa laysku yidhaaho, dembigaa ku wada jiraan, waa dhaalimiin dhammaantood. Maxaa yeelay ninka madaxda ah ciidankiisu ayaguna waa dhaalimiin weeyaan, haday dulmigiisa fuliyaan waa dhaalimiin, waa la wadaagaan. Ciidamada waxaa la yidhahdaa amar dowlo mudeec, ninkii diidana dabaal maxaa waxa weeyaan indhala-aan baa lagu tarbiyeeya marka la tarbiyanayo inay u qaataan, amar lagama soo celiyo. Laakiin arrintaasi waa arrin khatarteeda le weeyaan. Insaanka looguma talagelin inuu indhala-aado ee maskaxdiisu inay shaqeydaa loogu talagala. Waxaana masaxa mase waa qalad? Horta amar aada isiinide, yani waxay amarka igu siinaysaa masax mase qalad? Waa la ogolaya wixii aan dembi ahayn, laakiin waxa weeyaan dulmi. Qaacidaa shareecadu dejisay, nabigu inoo dejiyey, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuq laguma yeelo Ilahay caasidiisa subxaana wa tacaala, magacuu doono iyo titlekuu doono ha wato, ama mid aabba ha wato, ama mid awow ha wato, ama mid madaxnimo ha wato. Qaacidada jirta waxa weya laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qofka lama ogola inuu Ilaahay subxaana wa tacaala macsiyiisa cidna ku adeeco, waa inuu xor noqdaa dhinacaas. Hadduu nidaam iyo system jirana waa inuu ilaaliyo, laakiin waa inaysan macsi ahayn wax la amrayo. Waa saa darteed ayad waxay kusinaysaa najawta min alqawmi alظaalimiin. Fircawn keliya inuusan dhaalimka ahayn ee qoomka dhammaantood ay dhaalimiin ahayn. Ilaah waa kaa badbaadiyey koladii maaratay dhaalimiinta aad waa ka badbaadiyey, wuxuu ri waxba ha ka walaacin. Qaalat ixdaahumaa, labadii gabdhood marka, wahiya almursala sida saxiixa ah, haweentii la diray baa maaratay ninkan waxay arkeen, waxay aragtay inuu maaratay nin fiican yahay. Labadii gabdhood mid kamid ahaa marka aabba tale usoo jeediday. Mararka qaarkood waalidka waxaa loo baahan yahay caruurtiisu talada usoo jeediyaan inuu maaratay qaato hadday anfacayso, maarata uusan iskala weynaan. Talay aabbihii usoo jeeday, taladan waxay kusinaysaa caaqilad inay ahayd, waana sida la yidhaahdo gabadhuu guursan doono saasay uu raajixa u tahay oo maarata la siin doono weeyaan, waana tii loo diray sida yirahdeen mufasiriintu. Qaalat ixdaahumaa, labadii gabdhood mid kamida ayaa waxay tidhi yaa abati, aabbow, ista'jirhu, shaqaalaysay tiri maarta, shaqaale ka dhigo ninkan maarta, ha sii daynine, ha shaqaalayso. Sababta maa maxay? Laba arrimood bay tiri. Ina khayra man istaajarta, cid aada ijaarato shaqaalaysato kan ugu khayrka badane, alqawiyu waa midka xoogga leh, alamiinu ee aaminka ah. Yani waxa wey ninkan laba sifou leeyahaba, hasigu sii dayni. Xoog waa leeyahay, Ilahay xoog buu siiyey subxaana wa tacaala, xooggiisana wuxuu ku xakameeyaa amaano. Nin waxaa jira xoog leh, lakin xooggiisa wax kharibaad yahay. Xoog waxa weeyaan waxbuu kharibaa hadduu ammaano usan lahayn. Waa midaan maalin dhawta ka hadlayay, ciidamada muslimiinta waa inay ammaano la socoto, haddii kale ayagaa wax kharibayaba baabinay, ma garanaysaa? Quwa waa inay ammaano leedahay.
Waa ina xakamo leedahay. Xakamadeeduna waxa weeyaan waa ammaano iyo Ilahay ka baqitaan weeyaan subxaana wa tacaala.
Quwadda kalena amaanada xagga
Ha, waa saas wey. Hadday amaano, hadda waxa weeyaan ammaanadaysu quwad lahaynna waa eber waay, wax ma fulin karo, wax ma tara weeyaan. Marka labaduba waa laba arrimood oo kala maarmo weeyaan. Waxaa lamid waxay tiri marka aabbay usoo jeeday iyadoo hadal wanaagsan kula hadlaysa, ixtiraamaysa aabaheed. Qaalad ixdaahumaa yaa waxa weeyaan waxay yidhahdeen waxay daliil u tahay haween ajnabiihi, haween waxaan ilahay haweene inay hadli karto fii xadrati alajaanib. Ajnabiga joogayuu ahaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Marka haweenku waa nabiga waa weydiin jireen su-aalaha ayagoo fii xadrati asaxaaba, laakiin hadal wanaagsan maarta ku hadasha. Qaalat ixdaahumaa yaa abati bay tiri, yaa abati taad waxay bedel ka tahay yaadi yaa abi meesha yaana maarta yaa abati waa ixtiraam weeyaan, aabbo. Ista'jirhu yani ijaaro, ha kuu shaqeeya, shaqaale ka dhigo weeyaan. Baab lijaara hadda waxa waa shaqo inuu qabto, contract baa rabaa in la siiyo, yaa shaqo. Nabiyullaahi Muuse meesha looga soo bixiyey arag isagoo iska yaabanoo yaa rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir, shaqo oo fastiyaa la siiyey, haweeneyna waa helay, ha gurina waa helay. Soo ma baranaysaa muddo yar nin
Ilaahay baa hogaaminaya.
Ha, koonka dhan Ilahay hogaaminaya. Marka adduunka nin cusub oo shalay soo galay inuu shaqo hore ka helo waa adagta, soo ma? Laakiin yaa wada qadarta Ilaahay. Markuu Rabbi isu dhiibay waxa weeyaan waxuu isku helay saddexdii bilaanta u baahnay: shaqo, guriga dego iyo xaas. Weliba de shaqadu maarata hal sano ma aha, waa miso 8 sano ku dar 2 sano oo kale, ha 10 sano waxa weeyaan oo ma garanaysaa ayuu helay. Kawar haddii shaqo fast 10 sano ah gaardiya lagu siiy, ha waxa weeyaan waa Ilaahay nicmadiisa, soo maaha? Haweena lagugu daray, guri iyo hooyad iyo reerna yeelatay. Ma ninkii maaratay faqiirka ahayo inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir ma garan oranaya, waa nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka gabadhii baa laga hadalsiiyey oo waxaa leeyahay isku rakibaye, yaa abati istaajiru bay tiri maarta, aabbow ninkan shaqaalay. Markaasay tiri qaacido guud ahaanay dejiday, laakiin asaga ay ka wado, laakiin waxaa weeyaan qaacidadu waa ka ma garanaysaa. Markaasay tiri ina khayra man istaajarta, cid aad ijaarato kan ugu khayr badan. Qofku waxa weeyaan wax la ijaarto waxa ugu fiican alqawiyu alamiin. Maysan oranin inahu alqawiyu alamiin, ee si guud ahaan maxay u sheegtay qof la ijaarto, shaqo loo dirto, waxaa ugu khayr badan laba sifo qof kale: alquwatu walamaana. Inaa quwo awood Ilaahay siiyey subxaana wa tacala wixii loo diray uu ku fuliyo. Marka awooddu mar kastaba waxay ku xiranta waxa la qabanayo. Meel waxay u baahan tahay awood muruqay u baahantay, oo haddaad xamaal qof u diranaysid, yani mid miskiin oo ama dhabar ka jaban u diran mayside, nin weyn oo xoog leh oo alaabta xamaali kalaad u diranaysaa, soo sax maaha? Markaad maamul u baahatona quwaad u baahan tahay. Xijaab maarata dooramayso muruqyo waaweyn, muxuu u baahan yahay? Nin xariifku waa cilmigiisa shaygan maarata quwat lcilm, quwa administration ah inuu leeyahay maarata, wax kala goyn karo, maamuli karayo, wax nidaamin karaya. Ay lafti waa quwa, cilmi waa quwa. Sidaa darteeda Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam owri ijcalnii calaa khazaa'in alardi fa inii xafiidun caliim. Leanna meeshan maxay u baahan tahay? Waa idaaro cilmi bay u baahan tahay. Xafiidkuna waa ammaanadii, ammaano iyo awood, awood cilmiyeed. Mar kastaba marka quwadu waa boob baabkeeda weya, halkaas baa garanaysaa. Labaduba waa in laga helaa. Cifriid waxaan kusoo marnay inuu asna sidoo kale sheegtay maarta, ana aatiika bihi qabla an taqum maqaamika wa inii calayhi laqawiyun amiin. Jibriilna intoo kale lagu Ilahay ku sheegay subxaana wa taala, waxyiga loo soo dhiibay iyo ammaanada uu leeyahay, awood intoo kale Ilahay ma garanaysaa ayaa Ilahay ku sifeeyey. Marka qaacido guud ahaanad weeyaan, meel kasta qofka loo diranayo, haddaan dowlad loo dhiibayo iyo haddii maamul la siinayo, labada atiir waa in laga fiiriyaa alquwa walamaana. Labada mid haddii la waayo waxa weeyaan waa khatar weeyaan, waa kala daran yihiin. Ammaanada ugu sii xun haddii ammaano la waayo. Saa darteed nabigu saxaabi jaliil oo fiican ayuu ku yidhi laa ta'muranna cala thnayn buu yidhi maarta, Walaa tawaliyanna maala muslim maala yatiim fa innii araaka daciifan buu nabigu yidhi. Waxaan kuu arkaa inaad taag daran tahay, laba madax ha u noqon buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laba qofood madax ha u noqonin, agoon xoolihiisna ha maamulin buu ku yidhi. Maarta waa ficnaa nin muumin ahaa saalix ah Abu Dhar, laakiin waxa weeyaan qof kasta lama siin quwada maaha. Haddii uu quwad leeyahay uusan ammaano lahayn muxuu samaynayaa? Waa khiyaana. Dhakhtar xariifa soo karaysatay, maaratay aad u yaqaan dhakhtarnimada, laakiin aamin ma aha. Islaanta uur leh ayuu ku leeyahay waxay u baahan tahay in operation lagu sameeyo oo dhali kartaa, lacag soo u helo. Sax ma wuxuu ka faa'iidaysanayaa meeshii 1000 ahayd, wuxuu ku leeyahay waa 5000 ay u baahanta, liannahu aamin ma aha. Waaluma jara u fiirso, ma garanaya. Marka ammaanaduna waa muhiim, yani waxa weeyaan quwaduna iyo aqoontuna waa muhiim weeyaan, labadu kalama dhacaan. Amana jata qawiil amiin. Qaala, waqtigana soo gaaray. Qaala wuxuu yidhi: innii anigu uriidu waxaan doonayaa an unkixaka inaan kuu guuriyo ixda bnataya haatayni, labayda inan middood oo kuwaan ah, labadan mid baan kuu guurinayaa buu ku yidhi. Uriidu waxaan doonaya an unkixaka inaan kuu guuriyo ixda ibnataya, ibnatayni bay ahayd, idaafada daraaddeed baa nuurtii loo jaray. Markaasuu waliba farta uu fiiqayo, haatayni kuwaan ah, labayda hablood, labayda gabdhood mid ka mid ah inaan kuu guuriyo ayaan doonayaa. Oo maxaa dhacay? Labadood midkood muxuu leeyahay? Wuxuu rabaa inuu khiyaar siiyo laba gabdhood mid dooro inuu yidhahdo. Walaa wuxuu leeyahay gabadhan kuu meherinaya inantan baan ku siinayaa buu odhan lahaa. Ee muxuu leeyahay labadood midkood inuu kala doorto maaha. Ixsaankay ka mid tahay inuu u guuriyo ayuuna doonayaa, meherkiina dib buu u dhigayaa. Nabiyullaahi Muuse shaqaduu qabanayana waa xoolo iyo ari inuu raaco, nabiyaashuna waa ari bay soo waraaceen dhammaantood. Maarta tarbiyaday ka mid tahay. Xooluhu waa bulshadoo kale, ariga iyo ninkii ari si fiican usoo dhaqa bulshadana si fiican u dhaqi karaya. Ma garanaysa, waa qaacido la ogyahay weeyaan, waa lasoo tarbiyeynaya. Walidaalika nabigeena xataa ari buu soo raaca calayhi salaatu wasalaam. Inaad xoola raacdaa kaaga fiican inaad dawarsato, shaqa aad qabatid, ma garanaysaa. Xoolo raac baa noqotay. Markaasuu laba gabdhood baa mid ku siinayaa. Maxaan kuu shardi? Calaa an ta'juranii, inaad ii shaqaysid, 8 xijajin, 8 sano. Xija waa xijaj, waxa weeyaan jamcu xija. Sanad walbaba markuu soo wareego ayay soo xajin jireen, marka sanadkaas u xisaaban jireen. Muxaram baa sanad ayaa loo xisaaba. Marka 8 sano maarta, 8 xijaj. Fa in atmamta, haddaad dhammaystirtid, 10 10 sano, fa min cindika, waa adiga asxaankaaga, adiga unbaa maa kale iskale, ma garanaysa. Meherkii markaa dib baa loo dhigay oo waxa weeyaan gabadha meherkeedu wuxuu noqonayaa 8 sano shaqadood. Meesha waxaan ka qaadanaynaa meherku manfaco inuu noqon karo, iyo gabare keligeed inaysan isguuri karine ay weli u baahantay. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa weligu inuu gabadha inta maarata la tashado oo meherka sheegayo isagu. Gabar ma garanaysaa, casha 10 haddaad ma garan 8 sano haddaad dhamaystir 10, fa min cindika. Wamaa uriidu, ma doonayo, an ashuqa, inaan dhibo, calayka, dushaada, oo wax ka badan kugu sii daro. Satajidunii, waad heli doontaa, in shaa Allahu, Allah hadduu doono, min asaalixiin, dadka wanaagsan inaan ka mid ah. Gabadhaan kugu meherinaya. Heshiis buu la galay. Qaala Nabi Muuse wuxuu yihi: daalika, midkaas heshiiskaas ayaa beynii wa baynaka, aniga adiga dhexdaadada ahday. Waa ijaab iyo qabuul in la helo weeyaan. Asaga waa kuu meherinayaabuu ku yidhi, ana waa aqbalay buu maarta. Baynii wa baynak qabiltu weeyaan, waan aqbalay. Ayama alajalayni, laakiin labada muddo midii qadaytu aan dhammaystirto, falaa cudwaana calaya, dusheeda xadgudub muusan ahanin. Haddaan 8 ku simo, hay dhihin 2 sanaa kaa maqan. Fahmaysaa? Marka aniga midaan dhammaystirto waxa weyaan xadgudub laygu samayn maayo, waxbaadaan ka tagtay la odhan maayo maarta. Wallaahu allana calaa maa naquulu, waxaan leenahay, wakiilu, asagaa wakiilka Ilaahay subxaana wa tacaala, isagaa Ilahay markhaati ka ah, wakiilka ah waxaan soo sheegayno, liannahu markhaati laba kaloo markhaati ma joogaane, rabbaan markhaati ka dhiganayna maarta ayaa inoo ah. Wallahu aclam.